War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaayo, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay, ma kayga niqatallaa?
Dadku waa kalamaan.
Maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
War kalamaanay, war baan idiin hayaa. Maanta madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha Soomaaliya inay kulmayaan oo arrinta laysu soo dhowaynayo war ahaan maqlayey. Marka xilli dhowna warar ay soo gaadhayoo kulankii berriyaa dib loogu dhigaa layidhi. Berrina hadde saaad og tihiinba waa maalintii dawladdoo, waa Arbaco. Marka kulankan ishaarada arbacay darteed miyaa Arbaco loogu aadiyey mase amuur kalaa jirta? Abwaankii siduu yidhi, waxaa lagu asteeyaa Arbaca lagu tilmaamaa inay tahay mid fool adag.
Eebagoo haddaan fahmay odagii siduu yidhi arrintaan isku ogayn Arbaca lala sugayaa miyaad ka wadiin?
War nimankiinan arbacaad ku walateene, maanta waa 19-ka Nofembar, waana maalinta caalamiga ah ee ragga adduunka. Cid xusaysana lama hayo iyo cid hadal haysa.
Maandhow, adigu ragga kama tirsaneed miya?
War haddaanay jirin cid xusaysiiyo cid hadal haysa maalinta ragga, dee xuquuqdii raggaa meel looga dhacay.
Marka hore waa in wasaaradda ragga la sameeyo, wasaaradda haweenka waa la sameeyey.
Oo iyada kaale, maalinta ragga marka la leeyahay, maalmaha kale rag ma nihin miya?
War wax ma ogidi maalinta haweenkaa jirta.
War xaggeed ka waalantihiin? Ma raggaa maalini deeqdaa?
War wax ma kala ogidiine, maalinta haweenku waa 8-da Maars. Marka la gaarane magaalada isbeddelaad ku arkaysaan.
Ambaroy, haddii isbeddel maalinkaas lagu arko beledka, adiguna 15 jir ma naqatido.
Shaqfir hay cunin.
Allow inaysan noqonaynay is ogaatay.
Warnimayo, war ma haysaane, waxaa la ogaaday in ragga Soomaaliyeed noloshii geerida ku qiimo badan yihiin, sababtoo ah intay nool yihiin maba la isweydiiyo, markay dhintaana la ammaanaa.
Aryaa, haddaad rabto Soomaali inay ku ammaanto, amba ka dhimo amba ka dheeraw.
War adduunka dhan waaye, Soomaalida keliya maaha. Digaaga markaad suuqa ka doonato $2aad ku soo helaysaa, markaad maqaayadda ka doonatona lugtiisa waxaa lagaa siinayaa $3.
Warwariye Cilmi Boodhari laydhaha waxaan ka soo xigtay, digaaggu maalin kasta wuxuu daawadaa mid ka mid oo la dubayo, kamana diiro. Dabeecaddaa Soomaaliday wadaagaan buu yidhi.
Sidaan isugu mid ka naha meeshii annaga nala ku duba jidadkeedoo dhan baan iska xirnaay.
War digaagasin sheegasanba dabadee hoob argan qayli dhaameeyayana inoo laga gayliyo masjidla lihiir halme ee lankina dubi lahaay dufka baaskaarneana iska difaacneen.
Waryaadhayn kalamaanay, maanta waxaa qiraysaan hadalkii maayar Solteeko ee bisadaha iyo bila'aadanka simay, idinkuna ma digaagba maanta marsiinaysaan?
War Solteeko dadka Muqdisho keliyuu sheegaye, annagu hadda macaal isagaan ka hadlaynoo digaagga ku dabciya.
Warnimayow, maayarka Hargeysa xisbiga Waddani xaruntiisa dhagaxdii ma ka qaada mas-uuli waa taallaa.
Warwar ma haysiine, xildhibaan Dalaxa wuxuu yidhi siyaasiyiintii hore waa shaqalaan, aniguna waa igu soo socotaa. Marka waxaan u malaynayaa inaan jaamacadihii ku laaban doono, cashar ka bixin doono.
War Dalaxa ma wuxuu ka wadaa siyaasiyiinta madaxweynuhu sheegayo baagamuuntada ahay baan ku biiri rabaa?
War Dalha baalgamuundi nagadee makaarna jaamacadihii iyo asharka dhiibo doone ka eri.
Horta aqoontu kama darto, waxaa hore loo yidhi ridooxaan ribiraysaanay karoonto rejay qabta, ridooxaan ribiraysaanay karoonto rejay qabta. Haye.
Waryaa, ciidan us layidhaaha dawladda samaysaa layidhi.
Maya, mid shib la yidhaahay samaysaa la yidhi.
Wara ciidan shibine ah madili sameey kiidaha waayna ooka.
Oo kuu qaylqaylaa may ul samayle.
Waryaa, iska celwin ama asaa kaa liitahay.
War dadka ha isku dirinoo xishooda.
Naga taga, naga taga, korkiinnu ha kabaabiyoodee.